Maanta waxaan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo maalintan muhiimka ah ee xuska HIV-ga, taasoo ah markii ugu horeysay ee laga xuso deegaanka Waqooyi Bari. Maalintani waxayna xasuusinaysaa muhiimadda ay leedahay wacyigelinta, ka hortagga iyo daryeelka dadka la nool HIV-ga. Wasaaradda caafimaadku waxay xoojinaysaa, adkeynaysaana wacyigelinta, baaritaanka, daaweynta iyo ciribtirka takoorka dadka la nool HIV-ga. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inay noqdaan kuwo wadaaga wacyigelinta caafimaadka naftooda dhowra, islamarkaana tirtira xuquuqa lagu hayo HIV-ga. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhammaan qabanqaabiyayaasha oo ugu horeeya agaasimaha komishinka, iyo waxaan uga mahad celinayaa adeegyada tayada leh, wacyigelinta iyo inay xoojinayaan in mar walba ay ka shaqeeyaan ka hortagga, dadaalana ugu jiraan inay ka shaqeeyaan HIV-ga, dadkana baraan wuxuu yahay, dadka baraan in mataqaanaaye lala noolaan karo, uu ka mid yahay xanuun ka mid ah xanuunada jira.